Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen maalinta calanka oo astaysan 12-ka Oktoobar ee sanad kasta. Waxaana munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho warbixin ka soo diray Munasar Maxamed Cabdi.
Madaxweynaha dalka, guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada qaybgalay munaasabadda xuska maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar, taas oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ka sokow madaxdaasi, waxaa kaloo kasoo qaybgalay munaasabadaasi ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii waa maalin farxad ah, kuwii 60 sano kadib inaan maanta meeshii laga saaray aan taagannahay, aanu dabaaldegayna calankan oo runtii ummad badan ee u dhimatay, ummad badanna ee hoostood ku dhalatay. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rabaa hambalyo gaar ciidamada qalabka sida ee runtii yacni sharafta dalkan iyo calankan meel kasta uu yaallaba ilaaliyey inaan hambalyo dhaho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isaguna kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan midnimadooda iyo weliba sidii ay u horumarin lahaayeen garab istaagidda calanka Soomaaliyeed ee astaanta u ah ummadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 61aad ee calankeena la asaasay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midoobo. Ilaahayow Soomaali wixii cadaawo ka ah Ilaahu qoortooda u rid shartooda. Rabbiyow raxmaanow, intii ummaddaada qalbiga Ilaahu isu soo dun, Ilaahu qalbigeena isu soo dun, Ilaahu qalbigeena, qoorkeena iyo qalinkeena Rabbiyow iswaafaji.
Ugu dambeyn madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa dhanka kale caddeeyey in wax kama jiraan ay tahay qormooyinka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in calanka Soomaaliya la bedelayo.
Baryahan suuqa waxaa la geliyey, maxaan ku idhahdaay, internetyada iyo meelaha ku jiro calankii waa la bedelayaa, xidigtii la bedelayaa, kanaa la bedelayaa. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeyo warkaas waa been. Waa kutiri kuteen aan meel jirin oo ummadda in lagu jahawareeriyo loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa fursad, waxaan rabaa inaan u sheego calankoodu waa calankii la taagay 26-kii Juun 1960-kii.
Isagoo sii hadlaya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madasha wadatashiga qaran laga doonayo qof walba inuu aragtidiisa kusoo kordhiyo si hiigsiga 2016 loo gaaro.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaheedu waxay ku ballameen madal wada tashi oo dadka Soomaaliyeed uga tashadaan war 2016 wixii aan u baahnayn oo dhan looma dhammaystirna, waqtigina waa yimiday, sidee yeelnaa oo u bedelnaa oo aan u gudubnaa oo aan u tag maamul kale aan u gaarnaa, dad kaloo Soomaaliyeed sideen u siinaa mandate cusub oo ay dalka maalintaas ay qabtaan meesha uu jooga ay uga sii wadi karaan.
Maanta waa 12-ka Oktoobar, waa maalintii calanka Soomaaliyeed. 61 sano kadib maanta aqalkan dowladda hoose ee hadda aan ku suganahay ayaa si toosa looga xusay, waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba guddoonka baarlamaanka iyo marti sharaf badan. Haween fara badan iyo dad badan oo halkan yimidna waxa ay ku libisnaayeen calanka Soomaaliyeed oo ay ku dareen muujinayeen muhiimadda iyo ahmiyadda uu qarannimadooda u leeyahay. Waa Munasar Maxamed Cabdi oo ka tirsan telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.